Xildhibaanada guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland oo socdaal shaqo ku yimi magaalada Ceerigaabo ayaa kulamo la yeeshay madaxda maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka, maamulaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka xog warramay Xildhibaan Siciid Jaamacadde.
Waxaanu joognaa gobolkii Sanaag, aan idhaahdo gobolkii awowayaasha, annaga oo ka kooban guddidii dhaqaalaha iyo ganacsiga qayb ka mida ee golaha wakiilada, annagoo u soconnaa shaqadii ka caadiga ahayd ee dabagalka iyo ukuurgalka ilaha dakhliga ee miisaaniyaddii hore ee sanadkii sanadkan socota, miisaaniyadda la sugayo, daraska dakhliga. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha gobolka.
Waxay ahayd un safarkaygan wuxuu daarnaa ukuurgalka ilaha dakhli ee gobolka iyo gobollada kaleba runtii, si aan markaasi insha Allahu tacaala aan warbixin uga haysanno.
Geestiisa, kusimaha badhasaabka gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Khaliif Nuur ayaa dhankiisa soo dhoweeyey xildhibaanadaasi.
Aad baan idiin soo dhaweyneynaa xildhibaanada golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinnii iyo magaaladii Ceergaabo. Waxaan u malaya shaqadii qaranku idin yimiday waad u socoteen ee hawl maalmeedkiina ahayd, annaguna aan idinku gacan siinayni. Kole wixii warbixina wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaasha uunbaa bixiyey, hadday tahay cashuuraha beriga iyo kastanka iyo xisaabiyaha. Kol wada gobolku waa gobol fog, inaad adinka nagu soo badisaan, cagta nagu soo badisaanna waa jecel lahay. Shaqadaad u socoteenna aad baan idinku mahad celinaynaa inaad u kuur gashaan sida dakhliga gobolka wixii ka soo baxa, intii kordhay, halkuu marayo, aad xog badan ka ogaataan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxay booqdeen xildhibaanadaasi xarunta dowladda hoose, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maayirka magaalada Ceerigaabo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid.
Aad baan idinku hambalyeynaynaa, aadna waa ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaadaanu idin leenahay. Marwalbana sidaa oo kale ayaa loo baahan yahay. Waa culay weeye marka lagu yimaado goldaloolooyinkaagana dee aad saad uga isaga ilaalin lahayd aad ku tala gasho, horumarkaagana aad wax ku dari lahayd.
Waxaan leenahay degmada Ceerigaabo kusoo dhawaada. Waa markii u horreysay ay noo yimaadaan golaha baarlamaanku iyagoo u kuurgelaya xaaladaha ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Waxaanu ahayn guddidii dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo maaliyadda. Waxaan u soconnay shaqadeydii caadiga ahayd ee xogagaal noqoshada iyo ukuurgalka ilaha dhaqaalaha.
Guud ahaan ujeedada kulankaygana waxay daarnayd ukuurgelidda ilaha dakhli ee gobolkan iyo sidoo kale dowladda hoose miisaaniyadda 2021-ka 10-kii bilood ee bisha January ilaa bisha Oktoobar.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.